Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a safaaraddii Somaliland ka furatay Qudus oo albaabadu u xidhan yihiin, shaqaalo laga qoray Hargeysa oo diiday inay tagaan, iyo Ciro oo wajahaya kacdoonna sii xoogaysanaya xilli uu guddoomiyaha xisbiga Wadani sir weyn bannaanka keenay. Mustaqbalka howlgalka AUSSOM oo mugdi ku jira xilli dunidu weli aaminsan tahay in Soomaaliya amnigeeda aysan ku fillayn, iyo Ururka Midowda Afrika qudhiisa oo sii xoojiyey walaaca. Federaalkii qowmiyadaha ku dhisnaa oo lasoo gebagabaynayo, Itoobiya oo hirgelinaysa nidaamka golayaasha ee kalastarka loo yaqaano, deegaanka Soomaalida oo afar loo kala qaybiyey, ma dhammaanaysaa awoodda madaxweynaha deegaanku? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Villa Soomaaliya oo ka walaacsan in Axmed Qoorqoor uu ka baxo heshiiskii Dhuusamareeb lagula galay ee uu kaga tanaasulay tartanka doorashada hoggaanka maamulkaasi, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo toddobaadkan ku wajahan caasimadda Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay safaaraddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan xadhigga ka soo jaray ee laga furay magaalada Qudus ayaa albaabadu u xidhan yihiin tan iyo markii xadhigga laga jaray ee Ciro ka soo laabtay safarkiisii Israa'iil, isagoo safiirkii loo magacaabay Israa'iil ee Maxamed Xaaji uu dhex meeraysanayo gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana aan u tegin safaaradda muranku ka taagan yahay cabsi amni darteed. Ilawareedyo loo qaateena ayaa xaqiijiyey in shaqaale safiirku ka qortay Hargeysa oo uu doonayey in loo diro Qudus aysan gebi ahaanba tegin halkaasi, iyagoo diiday, sheegayna inaanay tegi karin, nafahoodana aanay biimayn karin. Waxaana shaqaalahani diiday tegitaanka Qudus ay ahaayeen kuwo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana ka mid ah xogayaha koowaad ee safaaradda. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safiirka Somaliland ee Israa'iil tiraba laba jeer uu ku amray inuu tago safaaradda, se cabsi weyn oo haysata darteed uusan qaadin tallaabo caynkaasa. Waxaana uu dhex wareegayaa Hargeysa tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Ciro uu ku laabtay gudaha magaalada Hargeysa 25-kii bishii Juun ee sanadkan. Shaqaalaha diiday inay tagaan safaaradda Qudus oo intooda badan kuhayba ama lahayba Muuse Biixi iyo safiirka ayaa laga jaray mushaaraadkii ay qaadan jireen, iyagoo lagu sababeeyey amar diido iyo inay la safteen mucaaradka oo qaarkood ay qaateen fikradaha diinta la xidhiidha ee maanacaya wahadiyeynta Yuhuudda ee magaalada Qudus. Tallaabadan shaqaaluhu ku diideen inay xaadiraan shaqadooda safaaradda ayaa saameyn weyn iyo dhabarjabka Somaliland, iyadoo arrintan ilaa hadda aanay xukuumaddu wax wara ka soo saarin. Tallaabooyinkan diidmada shaqaalaha iyo sidoo kale xidhnaanshiyaha safaaradda ayaa ku soo aadaya xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wajahayo kacdoonnadii ugu waaweynaa ee kaga imaanaya shacabka, culimada iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeedsaday kuna tilmaamay dastuur jebin iyo diinta oo meel lagaga dhacayo. Waxaana Ciro xaaladiisu ay maraysaa meel jiqa. Qudus ayaa magaalo barakaysan oo Yuhuuddu ay ka haysata Falastiiniyiinta, waana qadiyad si weyn u saameynaysa 2 bilyan oo muslima. Si weyn ayaana loo eegayaa tallaabada Ciro ka qaada mucaaradka iyo shaqaalahan diiday tegitaanka safaaradda. Afuritaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus ayaa dhalisay falcelin diblomaasiyadeed oo xooggan oo ka timid dalal iyo ururo caalamiya. Dowladda Urdun ayaana cambaaraysay tallaabadan, iyadoo sheegtay in furitaanka safaarad ku taalla Qudus uu ka hor imaanayo mowqifka ay beesha caalamku ka qabto maqaamka magaalada, islamarkaana ay taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay.
In furitaanka safaarad ku taalla Qudus uu yahay tallaabo ka hor imaanaysa go'aanada caalamiga ah ee la xidhiidha magaaladaas. Ururku wuxuu mar kale ku celiyey taageerada uu hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo mowqifkiisa ku aadan bariga Qudus. Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ayaa isaguna cambaareeyey tallaabada, isagoo sheegay in wax kasta oo wax ka beddelaya maqaamka Qudus ay yihiin kuwa aan waafaqsanayn qaraarada Qaramada Midoobay. OIC waxay sidoo kale ku celisay inay taageersan tahay madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhowr dal oo Muslim u badan oo ay ka mid yihiin Cumaan, Sacuudiga, Masar, Qatar, Turkiga, Bakistan, Indunuusiya iyo Jabuuti ayaa si wadajira u soo saaray bayaan ay ku cambaareeyeen tallaabadaasi, iyagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay ee ku saabsan Qudus. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in xidhiidhka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland uu sii xoogaysanayo tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dhammaadkii sanadkii 2025-kii. Wararkaasi ayaa sheegay in labada dhinac ay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo la xidhiidha beeraha, biyaha, teknolojiyadda iyo arrimaha ammaanka, islamarkaana la qorsheeyey in labada dhinac ay yeeshaan safaarado rasmiya. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in xidhiidhkan cusub uu yeelan karo faa'iidooyin iyo caqabado isku mar. Dhinaca taageerayaasha, waxaa la rumaysan yahay inuu kordhin karo iskaashiga dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo maalgashiga. Dhinaca kale, dadka dhaliilsan waxay qabaan in tallaabadu ay keeni karto cadaadis diblomaasiyadeed iyo muran siyaasadeed oo ka yimaada dalalka Carabta, kuwa Islaamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera mowqifka Falastiin. Arrintan ayaa sidoo kale sii xoojisay dooda ku saabsan halka uu u jihaysan yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Taageerayaasha xukuumaddu waxay ku doodaan in ballaadhinta xidhiidhka caalamiga ahi ay muhiim u tahay raadinta aqoonsi iyo iskaashi cusub, halka mucaaradku ku baaqayaan in go'aanada noocana lagu saleeyo wadatashi ballaadhan iyo tixgelinta saameynta ay ku yeelan karaan xidhiidhka gobolka iyo dunida Islaamka. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee talada Somaliland haya, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhowaan ka hadlay dooda ka dhalatay furitaanka safaaradda ee Somaliland ee magaalada Qudus, isagoo difaacay go'aanka xukuumadda, islamarkaana sheegay in tallaabadaasi ahayd mid waafaqsan sida uu u arko habraaca xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka iyo dhinacyada iskaashi sameeya. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in xukuumaddu aanay haysan doorasho kale oo ka duwan furitaanka safaaradda Qudus, maadaama Israa'iil ay u aqoonsan tahay magaaladaasi caasimadeeda, islamarkaana ay xaq u leedahay inay go'aamiso halka laga furayo safaaradaha dhinacyada ay xidhiidhka la leeyihiin. Sida uu sheegay, marka dowlad ama maamul uu yeeshay xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah, waxaa caadi ahaan dalka martida loo yahay uu tilmaamaa goobta ay safaaraddu ka shaqaynayso. Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay dood xooggan oo gudaha Somaliland iyo dibaddaba ka dhalatay xidhiidhka cusub ee lala yeeshay Israa'iil. Taageerayaasha xukuumaddu waxay qabaan in xidhiidhkaasi uu Somaliland u horseedi karo iskaashi dhinacyada dhaqaalaha, tiknolojiyadda, beeraha, caafimaadka iyo amniga, iyagoo aaminsan in ballaadhinta xidhiidhka caalamiga ahi ay qayb ka tahay dadaalada lagu raadinaya iskaashi iyo aqoonsi diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, mucaaradka iyo qayb ka mid a bulshada ayaa si weyn u dhaliilay go'aanka, iyagoo ku doodaya in arrintu ay xambaarsan tahay cawaaqib siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaanay sheegeen in furitaanka safaarad ku taalla Qudus uu dhalin karo khilaaf cusub oo la xidhiidha mowqifka ay beesha caalamku ka qabto magaaladaasi. Qudus ayaa weli ka mid ah magaalooyinka ugu muranka badan dunida. Israa'iil waxay u aqoonsan tahay caasimadeeda, halka Falastiiniyiintu ay beriga Qudus u arkaan caasimadda dowladda Falastiin ee ay doonayaan mustaqbalka. Sidaas awgeed, dalal badan ayaa weli safaaradahooda ku leh magaalada Talaabiib, iyagoo ku doodaya in maqaamka kama dambaysta ah ee Qudus lagu go'aamin doono wadahadallo nabadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Falastiin. Hadalka guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli ay dalal Carbeed iyo ururo Islaami ah si adag uga falceliyeen tallaabada la xidhiidha safaaradda, iyagoo ku baaqay in la ixtiraamo qaraarada caalamiga ah ee khuseeya magaalada Qudus. Arrintaasina waxay sii kordhisay dooda ku saabsan jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sida ay u dheelitiri karto danaha ay raadinaysa iyo falcelinta ka iman karta gobolka iyo dunida Islaamka. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha xukuumaddu waxay ku adkaysanayaan in go'aanada siyaasadda arrimaha dibadda lagu saleeyo waxa ay u arkaan danaha Somaliland, halka dhinacyada dhaliilsan ay ku baaqayaan in arrimaha noocan oo kalea lagu Saleeyo wadatashi ballaadhan, iyagoo lagu qiimeynayo saamaynta siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo bulsho ee ay yeelan karaan. Dooda ku saabsan safaaradda Qudus ayaa sidaas kusii ahaanaysa mid ka mid a arrimaha ugu hadalhaynta badan siyaasadda Somaliland, iyadoo la sugayo tallaabooyinka xiga ee qaadi doonto xukuumadda iyo sida ay uga jawaabi doonto dhaliilaha iyo taageerada kala duwan ee ka imanaya gudaha iyo dibaddaba. Waa hagaag. Midowda Afrika ayaa yeeshay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadeen la taliyayaasha militari ee wadamada xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga, kadib markii uu soo baxay go'aan uu Maraykanku ku sheegay inuu dib u eegayo islamarkaana joojinayo qayb ka mid a taageeradii amni ee uu siin jiray Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid xilli Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad adag oo dhinaca amniga, iyadoo dagaalka ka dhanka argagixisadu uu socdo kana socdo gobollo badan oo dalka ka mid a. Wararka la helayo ayaa sheegaya in kulanka uu diiradda saaray qiimaynta saamaynta ay yeelan karto haddii taageerada Maraykanku ay yaraato ama istaagta, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, taageerada howlgallada sirdoonka, saadka iyo dhaqaalaha lagu taageerayo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Muddo ka badan 20 sano, Midowda Afrika wuxuu door weyn ka ciyaaray sugidda amniga Soomaaliya. Howlgalladii hore ee AMISOM iyo howlgalka hadda socda ee AUSSOM ayaa lafdhabar u ahaa dadaalada lagu taageerayo ciidamada dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Inkastoo ciidamada Soomaaliya ay horumar sameeyeen sannadihii u dambeeyey, haddana saraakiisha amniga ayaa aaminsan in taageerada caalamiga ahi ay weli muhiim u tahay sii socoshada howlgallada. Kulanka degdega ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa la sheegay in lagu falanqeeyey dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la qiimeeyo sida uu u saameyn karo howlgallada ciidamada haddii uu yaraado dhaqaalaha iyo taageerada farsamo ee Maraykanku bixin jiray. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la diyaariyo qorshe degdega oo lagu xaqiijinayo in ciidamada Afrika aysan la kulmin caqabada dhanka saadka, shidaalka, gaadiidka iyo qalabka military. Waxaa sidoo kale laga dooday sidii loo heli lahaa ilo dhaqaale oo kale haddii taageerada Maraykanku yaraato. Dalal badan oo Afrika ayaa qaba in Midowda Afrika aanu ku tiirsanaan karin hal wadan oo keliya, balse loo baahan yahay in la helo taageero ballaadhan oo ka timaada Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya. Warbixinaha hordhaca ah ayaa tilmaamaya in saraakiisha militarigu ay sidoo kale falanqeeyeen xaaladda goobaha dagaalka ee Soomaaliya, iyagoo qiimeeyey meelaha ugu nugul ee ay suurtagalka tahay inay saameyn deg deg ah ku yeelato haddii taageerada dibaddu ay yaraato. Waxaa si gaara loo eegay howlgallada ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Diblomaasiyiinta arrimaha amniga ayaa sheegaya in taageerada Maraykanku aysan ku koobnayn oo keliya dhinaca dhaqaalaha, balse ay ahayd mid taabanaysay tababarka ciidamada gaarka ah, xogaha sirdoonka, duqeymaha cirka iyo qalabka casriga ah ee lagu taageero howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Sidaa darteed, isbeddel kasta oo ku yimaada taageeradaasi wuxuu yeelan karaa saameyn muuqata. Midowda Afrika ayaa la sheegay inuu doonayo inaanay wax hakad ahi ku imaan howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Sidaa darteed, kulanka waxaa lagu lafaguray qorshe lagu hubinayo in ciidamada Afrika ay sii wadaan shaqadooda iyadoo aan la dareemin farqi weyn oo dhinaca howlgalka. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya, maadaama qorshaha muddada dheer uu yahay in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Hase yeeshee, khubro badan ayaa qaba in geedi socodkaasi uu weli u baahan yahay wakhti, qalab iyo taageero joogta. Go'aanka Maraykanka ayaa sidoo kale dhalin kara dood ku saabsan mustaqbalka iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey ku tiirsanayd taageerada ka imaanaysay wadamo badan oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Midowda Yurub, Turkiga, Boqortooyada Midowday iyo dalal kale oo bixiya tababar dhaqaale iyo military. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii taageerada Maraykanku ay yaraato, ay muhiim noqon doonto in dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay raadiyaan ilo kale oo lagu sii wado howlgallada amniga. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in isbeddel kasta oo ku yimaada taageerada dibaddu u baahan doono qorshe cad oo looga hortegayo in kooxaha hubaysan ay ka faa'iidaystaan xaaladda. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa la filayaa inuu wado tashiyo dheeraada la yeesho Qaramada Midoobay iyo dalalka taageera howlgalka si loo helo xal waara. Waxaa sidoo kale suuragal ah in Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika uu soo saaro talooyin iyo go'aano cusub oo lagu xoojinayo howlgalka AUSSOM. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay weli muhiim u tahay iskaashiga caalamiga ah ee lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Inkastoo ciidamada Soomaaliyeed ay gaadheen horumar dhinacyo badana, haddana khubaradu waxay qabaan in marxaladda hadda lagu jiro ay u baahan tahay isduwid joogto ah.
Oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamiga. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan natiijooyinka kulanka degdega ah ee Midowga Afrika, kuwaasoo iftiimin doona tallaabooyinka xiga ee la qaadayo, qaabka loo sii wadi doono howlgalka AUSSOM iyo sida looga jawaabayo isbeddel kasta oo ku yimaada taageerada amni ee Soomaaliya. Go'aanada ka soo baxa wadatashiyadan ayaa door muhiima ka ciyaari kara jihada amniga ee Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka ciidamada Afrika ee dalalka iyo mustaqbalka howlgalka ciidamada Afrika ee dalka. Waa tahay, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay wadda isbeddel ballaadhan oo ku saabsan qaabdhismeedka maamulka dalka, iyadoo qorshahan uu salka ku hayo dib u habayn lagu samaynayo maamulka dowlad deegaanada. Wararka laga helaya gudaha Itoobiya ayaa sheegaya in qaabkii hore ee ku dhisnaa gobolada iyo maamul hoosaadyadu uu si tartiib tartiiba isu beddelaya qaab cusub oo loo bixiyey gole ama cluster, kaasi oo la sheegay in lagu saleeyey isku xidhnaanta juqraafiyadeed, dhaqaalaha iyo maamulka. Qorshahan cusub ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha dalkaasi, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin meelaha ugu horreeya ee laga hirgelinayo qaabdhismeedkan cusub, sida lagu sheegay xogaha ugu dambeeya ee laga helayo dalkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo kala qaybiyey afar gole, halka dowlad deegaanka Oromiyana loo qorsheeyey lix gole. Wararka ayaa sheegaya in golaha koowaad uu ka koobnaan doono gobolladii Faafan, City iyo Jarar, iyadoo xaruntoodana laga dhigay magaalada Shiniile. Golaha labaad ayaa la sheegay inuu ka koobnaan doono Liibaan, Daawa iyo Afdheer, waxaana xarun u noqon doonta Filto. Golaha saddexaad ayaa la sheegay inuu midayn doono gobolladii Shabeelle, Erar iyo Nogob, iyadoo xaruntoodu noqonayso magaalada Godey. Golaha afraadna waxaa lagu sheegay inuu ka koobnaan doono gobolladii Qoraxay iyo Doollo, halka xaruntoodana laga dhigay magaalada Qabridahare. Sidoo kale, wararka ayaa tilmaamaya in dowlad deegaanka Oromiya loo kala qaybiyey lix gole oo kala ah Koonfur Bari Oromiya, Koonfur Oromiya, Bariga Oromiya, Galbeedka, Koonfur Galbeed Oromiya iyo Bartamaha Oromiya. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay isbeddelkii ugu weynaa ee lagu sameeyey qaabdhismeedka maamulka Itoobiya tan iyo markii la hirgeliyey nidaamka federaalka qowmiyadaha ku dhisan. Sida lagu sheegay xogaha la helayo xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, golo kasta waxaa loo qorsheeyey inuu yeesho hoggaan u gaara, xafiisyo u gaara iyo awood maamul oo ballaadhan. Waxaana la sheegay in madaxda golayaashu ay si toosa u maamuli doonaan dhammaan degmooyinka iyo gobolladii hore ee lagu daray maamulkaas cusub. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in nidaamkan cusub uu wax ka bedelayo qaabkii hore ee maamulka maaliyadda. Halkii degmooyinku ay si toosa ula macaamili jireen xarunta dowlad deegaanka, waxaa hadda la qorsheeyey inay miisaaniyadda iyo adeegyada kale ka dalban doonaan xarunta golaha ay hoos tagaan. Taas macnaheeduna wuxuu noqonayaa, baa la yidhi, in awoodihii dhaqaale iyo maamul ee gobolladii hore loo wareejin doono heerka golaha. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa qaba in qorshahan uu dowladda dhexe u sahli karo isku duwidda maamulka iyo dardargelinta adeegyada, maadaama golayaashu ay noqon doonaan xarumo awood badan leh oo isku xidha degmooyin badan. Waxay ku doodaan in tani yarayn karto dib u dhaca maamulka, islamarkaana ay fududayn karto hirgelinta mashaariicda horumarinta. Dhinaca kale, waxaa jira dad qaba aragti ka duwan taas, waxaanay sheegayaan in qaabdhismeedkan cusub uu si weyn u dhimayo awoodihii dowlad deegaanada iyo qaabkii federaalka ee hore loogu dhisay qowmiyadaha. Sida ay qabaan, marka awoodaha ugu muhiimsan loo wareejiyo golayaasha, waxaa meesha ka baxaya doorkii gobolada iyo xidhiidhkii tooska ahaa ee la lahaayeen xarunta dowlad deegaanka. Ugu dambayntiina, xogaha la helayo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dib uga laabto go'aankii uu hore ugu sheegay inuusan mar kale u tartamayn xilka madaxweynaha Galmudug. Inkastoo Qoorqoor uu munaasabad fagaaraha ka sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada soo socota, haddana warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inay jiraan dadaallo lagu doonayo in uu dib uga fiirsado go'aankaasi. Sida ay sheegayaan ila siyaasadeed, cadaadiska ugu weyn ayaa la sheegay inuu ka imanayo xubno ka tirsan beesha degta degmada Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo waxgarad ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la sheegay inay rumaysan yihiin inuu weli fursad u leeyahay inuu sii hogaamiyo Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyadani ay ku boorinayaan inuusan si rasmi uga tanaasulin tartanka ilaa ay si buuxda u caddaato jihada siyaasadeed ee doorashada Galmudug. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in xilka hogaamiyaha Galmudug ay u dhisto ganacsade Liibaan Axmed Xasan Shuluq. Sida ay sheegayaan xogahaasi, waxaa socda dadaalo siyaasadeed oo lagu midaynayo taageerada musharaxaasi si uu ugu soo baxo hogaanka Galmudug, maadaama uu ka tirsan yahay uuna qaatay kaarka xisbiga talada dalka haya ee JSP. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filaya inuu toddobaadkan booqasho ku taga magaalada Dhuusamareeb. Booqashadaas ayaa indhaha lagu hayaa, iyadoo dadka siyaasadda falanqeeyana ay aaminsan yihiin inay la xidhiidhi karto diyaarinta doorashada maamulka Galmudug iyo wadatashiyada lala yeelanaya madaxda iyo siyaasiyiinta deegaanka. Doorashada Galmudug ayaa mar kasta noqota mid si weyn u soo jiidata indhaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama maamulkaasi uu door muhiima ku leeyahay siyaasadda federaalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee saamaynta ku leh go'aanada golaha wadatashiga qaran iyo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka heer federaal. Falanqeeyayaasha siyaasaduna waxayba qabaan in haddii Axmed Qoorqoor uu dib uga laabto go'aankiisii hore, ay taasi wax badan ka bedeli karto tartanka, maadaama uu leeyahay taageerayaal iyo khibrad uu ka dhaxlay muddadii uu hoggaanka hayay. Dhinaca kale, haddii uu ku adkaystay inuusan tartamayn, waxaa la filayaa inuu furmo tartan cusub oo ay kasoo muuqan doonaan musharaxiin kala duwan oo doonaya inay hoggaanka Galmudug qabtaan, inkasta oo Villa Soomaaliya ay taageero weyn siinayso musharaxeeda Liibaan Axmed Xasan Shuluq. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro war rasmi oo caddaynaya in Qoorqoor uu bedelay go'aankiisii hore ama in Villa Soomaaliya ay si rasmi ah uga walaacday arrintaasi. Hase yeeshee, xoga soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay siyaasiyiinta beesha Habargidir, kuwaasi oo kulan kula yeeshay xalay Villa Soomaaliya, taasoo lagaga arrinsaday suurtagalnimada in Axmed Qoorqoor uu ka laaban karo go'aanka. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay si weyn u kala caddeeyaan jihada siyaasadeed ee Galmudug, gaar ahaan haddii ay dhacaan kulamada la filayo inay ka dhacaan Dhuusamareeb iyo haddii musharaxiinta kala duwan ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan qorshahooda. Waxaa sidoo kale la sugayaa in Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka hadlaan wararkan isa soo taraya ee la xidhiidha doorashada, si loo ogaado halka ay wax marayaan iyo cidda sida rasmiga ah ugu tartami doonto hoggaanka maamulka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.